Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xuseen waxaan soo diyaariyay 10kii cisho ee la korinay koonka level 5. Upline-kaygu waa Museyba Cabdiraxmaan Jaamac. Halkan waxaan kusoo diyaariyay 10kii cisho. Waa kan koontka aan furtay, sidaa buu socday 10kii cisho hawshu. Cishadii koowaad bisha waxay ahayd 20 bishii toddobaad, 20keygii ahayd. Waa kaas. Waxaan ku bilaabay euro USD, sell baan ka galay, $30 baan macaashay. Kii labaadkana euro USD buu ahaa. Stop losska iyo TP-ga mid mar walba waan dhigayay. Istaraatiijiyadahan isticmaalayay waxaa ka mid ahaa SK5, $81 baa maalintaad macaashay. Maalintii koowaad bay ahayd. Maalintii ku xigtay 21 bay ahayd bishu. Sidaa bay u dhacday. Waa kuwa mar walba TP-ga iyo stop losska waan dhigayay. $42 bay noqotay marka la isku geeyo faa'iida iyo khasaaraba marka la kala jaro. Koonkana kori 2%. Maalintii saddexaad bishu waxay ahayd 22. Shantaa trade baan galay. Waa maalintii saddexaad. Maalintii afraad bishu waxay ahayd 23 oo bishii toddobaad ee Juuye. Shantaa trade baan galay. Lot size-kana uu yaryahay, 0.31 ayaan ku galay. 207 maalintii afraad. Maalintii shanaad bishu 24 bay ahayd. Minus badan buu lahaa. Maalintii lixaad waxay ahayd 27, waayo 25 iyo 26 sabti axad bay ahayd, suuqa uu xirnaa. 27, 25, waa kaas. Waa maalintii 27aad, waa maalintii lixaad bay ka dhigan tahay. Stop losski mar walba waxaan isticmaalayay stop losska iyo TP-ga waan isticmaalayay iyo lot size-ka yareynayay. Maalintii lixaad. Maalintii toddobaad bishu waxay ahayd 28.
Maalintii sagaal bisha ahayd 29. Maalintii sideedaad tradeka qoraataan ka galay. Maalintii sagaalaad bisha waxay noqonaysaa 30. Labada trade minuskan galay. Maalintii u dambeysay oo maalintii 10aad bishuna waxay ahayd 31. Tobankii cishidaaba ku dhammaaday koonka lagu korinayay. Marka accountkaygu magacaygu waa Yaasiin Xuseen, uplinekayguna waa Musayba.